أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Daariyaat baan ku dhex jiraa, aayadda 31aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: famaa khadbukum? Malaa'igtii u timid ee Ilaahay naga soo warrameen kusoo dhashay qisadoodii ayuu la hadlayaa. Famaa khadbukum, xaalkiinnu muxuu yihi, ayuha almursaluun, kuwan la soo diray, rusul Ilaahay soo diray baa tihiine, maxaa laydinla soo diray? Xaaladdiinnu maxay? Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waana loo soo diray, ilaa qowmin, qolo xaggeed, mujrimiina, gaalo dembiilayaala, kuwa dembiye waaweyn galay ayaa xaggooda Ilaahay noo soo diray. Linursila uu Ilaahay noogu soo diray inaan ku diro calayhim dushooda xijaaratan, dhagaxaan oo min tiin, dhooba ka samaysan, dhagax dhooba laga sameeyey, dhoowday oo meelo kale Ilaahay inoogu soo sheegay la gubay oo la kariyey oo dhooba dhagax laga dhigay. Musawamatan, waa laga soo suntay dhagxaanta, calaamad iyo sumad baa loo soo yeelay. Cinda rabbika, Rabbiga agtiis, lilmusrifiina baa loo soo calaamiyey, kuwa Ilaahay xuduudiisii dhaafay gaaloobay. Oo muslimiintu waxay dhahaan mid walba magaciisii uu Ilaahay kor kaga soo qoray, kuu ku dheelaa magaciisa, dhagax walba ruuxuu ku dheelaa magaciisa lagu soo qoray. Fa akhrajnaa buu Ilaahay subxaana, magaaladii waan ka saar, magaalada ugu weyn muslimiintu Saduum baa dhihi jiray bay dhahaan. Fa akhrajnaa, waan saar, man dadkii kaana ahaa fiiha magaalada dhexdeeda oo min almu'miniin, ruux kastoo iimaan lahaayoo ku jiray waa laga saara, ila waa la halaagi rabaa. Famaa wajadnaa buu Ilaahay, maanaan helin fiiha magaalada dhexdeeda hayra beytin, guri hayrkii, hal guri mooye wax kale maanaa ka helin oo meel muslima islaam, wax islaam hal guri baa jooga, oo waa Nabiyullaahi Luud calayhi salaam gurigiisa, oo weliba qaybtooda ay gaalo ahaayeen sida haweentiisa. Wa taraknaa, waan kaga tagnay, fiiha magaaladii aayatan, wax Ilaahay lagaga cabso, cibro Ilaahay lagu garto sida uu gaalada u cadaabo. Oo magaaladii maxaa laga dhigay? Ama dhulkii berrigahaa oo dhan bad baa laga dhigay, ilaa yowmina haadana waa bad. Oo waxaa cabbi doona, sida nabigeena xadiidka saxiixa ku sheegay, Yaajuuj wamaajuuj baa baddaa dhammaysan doona. Wa taraknaa, waan kaga tagnay, fiiha magaaladii, meeshii magaalada ahayd, aayatan baan ka dhignay bad. Dhulkii berrigahaaba Ilaahay waa baabiyey subxaana wa tacaala, bad baa laga dhigay. Liladiina kuwii aayad u tahay oo kaga cabsada Ilaah, yakhaafuuna ka baqaya, alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka badan, kuwa cadaabka xanuunka badan ka baqa bay aayad u tahay oo sidaa kuwaas sidaan loogu gelin Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaaliya inay caasiyaan sida kuwaas oo kale. Waa fi Muuse wa taraknaa bay iyadana ku cadfan tahay. Wa fii halaaki wa fii irsaali Muusa aayatan baa ku sugan. Nabi Muuse calayhi salaam diritaankii la dirayna aayad baa ku jirta. Id waktigii arsalnaahu, Nabi Muuse aan u diray, ilaa Fircawn bisuldaanin baan usii dhiib daliil mubiinin cad. Fatawalla, wixii aan ku samaynay weeye markii uu Nabi Muuse calayhi salaam diiday Fircawn, waxaan ku samaynay aayad baa ku sugan, saas wey macnuhu. Fatawallaa Fircawn weeye, waa la jeedsaday, biruknihi, qoomkiisii iyo ciidankiisi, qoladiisii oo qibdiyiintahay ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam iyo inay raaceen u diiday oo ka jeedsaday. Wuu la jeedsaday qoom biruknihim, ciidankiisi. Rukniga tiirkaa lahaa ciidankuna dee dowladda iyo ninkaa ciidankuni bay adkeeyeen mulkigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun wey, saas huwa saaxir, Waa Nabi Muuse sheegay, waa saaxir oo majnuun ama weelay. Fa akhadnaahu, Fircoon waan qabannay, wa junuudahu, ciidamadiisina waan qabannay, fa nabadnaahum, waan ku gannay, filyami, baddan ku toor, walxaal huwa muliim, uu yahay mid lala dagaalamo oo Ilaahay xaggiisa dagaal kaga dhacay oo Ilaahay la dagaalamay. Wa fii Caad, wa fii ihlaaki Caad, reer Caad halaagoodina aaya. Wa taraknaadii baa weli socda. Wa taraknaa fii Caad, fii ihlaaki Caadin, reer Caad halaagoodiina iyadana aayad baan ka dhignay oon kaga tagnay. Id waktigii baan halaagay, arsalnaa aan ku dirray calayhim dushooda arriixa alcaqiim, dabayshii madhashada. Madhasha waxaa loo yahay dabayshu dee faa'iidayeeda waxbay ka tagtaa, wax alla waxay dhaaftayba ma sidan soo socota maa tadaru ilaahay say caqiibada waata ruuxa dee wax dhala ama waxa dhala waxbuu ka taga. Maa tadaru ka tagi mayso dabayshu min shayin shay ka tagi mayso atad calayhi ay korkiisa ku timi, ilaa hadday ka tagtay jacaladu waxay ka dhigaysaa ka ramiin burbur, waxay ka dhigaysaa boor oo kale, wax la burburiyey way burburinaysaa wax walba, wax walbo ay u timaado. Shaygu maxaa weeye? Ama geed ama guri ama dad ama xoolo, waxay u timid oo dhan way baabi'isay, ka ramiin bay ka dhigtay. Wa fii Thamuud, wa fii ihlaaki Thamuud iyadana waxaan ka dhignay kaga tagnay aaya wa aayatan way ku cadfan waxaasoo dhan. Wa fii Thamuud wa taraknaa fii ihlaaki Thamuudna aayatan baan kaga tagnay oon ka dhignay. Id waqtigii baa la halaagay reer Thamuud, qiila lahum lagu yiri tamatacuu, raaxays, noolaad, xataa xiin intii laga gaaraya xiin 3 beri soo mar. Facatow, way caasiyeen, way diideen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa inay qaataan oy Ilaahay caabudaan oo rasuulka sala Allahu alay wasalam raacaan oo rumeeyaan, way diideen, way caasiyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay asaaciqatu, halaag, qayla qabad lagu halaag, halaag baa qabtay iyo cadaab. Walxaalhum yanduruuna, ay fiirinayaan iyagoo u jeedo indhaha ku haya ayuu Ilaahay halaagay, baabi'iyey, mid mid kana dhimanaya, kana dhimanaya, kana dhimanaya, inta lagu qaylay wadnahu istaag. Fama stadaacuu, ma awood min qiyaam inay istaagaan, ruux iyaa ka mid ah wuu istaagi waay. Wamaa kaanuu mayna noqon muntasiriina, kuwa isdifaacow, kuwa gargaarsada oo iska celiya waxaa ku dhacay iyo halaagga mayna noqon. Wa qowma Nuux wa ahlaknaa baa la soo qadaray, waan halaynay qowma Nuux min qabl, horay kuwan oo dhan way ka horreeyey. Innahum iyagu qowma Nuux kaanuu qowman bay ahayn faasiqiin, Ilaahay daacadiisii ka dhexbax, gaalo fusaaqa ahay. Wa samaa'a samadii banaynaha waan dhisnay, biaydin baan ku dhisnay Alle subxaana wa tacaala, xoog awood baan ku dhisnay. Wa innaa la muusicuuna laqaadiruun, waan awoodnaa. Cabdullahi bin Cabbaas ku fasir, waxaa kaloo lagu fasiray wa innaa lamuusicuun, lamuusicuun alarzaaq calaa ahliha, dadka dhulka jooga arsaaqda u waasicin. Quraanjadu Ilahay irsaaqaya, inaguna irsaaqaya, xooluhu irsaaqaya, xayawaanka kaluu irsaaqaya. Wa innaa lamuusicuun laqaadiruun, ama arsaaqdoodii baan u waasicin. Walarda dhulka farashnahaa waan gogol, fa nicma almaahiduuna, kuwa goglana annaga ugu necbada. Wa min kulli shayin shay la arko khalaqnaa zawjayn, wax walba oo makhluuqa oo dhan Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaan ka dhignay labo zawjayn baan ka dhignay, laba nooc. Maxaa laba looga dhig oo saddex looga dhigin oo afar looga dhigin? Lacallakum tadakaruuna, si aad ugu waantoontaan Ilahay u garataan. Wax walba oo lamadihuna waa labo, waxa nafta leh waa dakar iyo unta, waxa kalena waa laba oo waa habeen iyo maalin, cir iyo dhul, bad iyo beri, madow iyo caddaan, xaq iyo ba, kulli waa wada saa, insi iyo jin, wax walbo Ilaahay abuuray Ilaahay unbaa keliya, waa laba labo, waa labo. Ilaahay sidaa uu yihi lacalakum, si Ilaahay loo garto, loogu garto. Fafiruu, carara dado, ilallahi i carar, daacada Ilaahay ku carar, cibaadada ku carar. Innii anugu lakum idinka saa dheh rasuulka lagu leeh, minhu Ilaahay xaggiisa nadiir baan idinka, waa idinka digay Ilahay inaad caada idinka yeeso kuwaa laga soo warramayo mubiin, waxaan ka digayana waa wax hubaal oo cad. Walaa tajcaluu ha yeelin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhar, Ilaahay maciisa ilaah kale ha yeelin. Innii anugu lakum idinka minhu Ilaahay xaggiisa nadiir baan idinka mubiin, digiddayduna way cadda. Kadalika maa ata aladiina min qablihim kama atayta haaulaa fakadabuu, saad kuwan ugu timid Nabi Maxamedow ay kuu beeniyeen oy kugu dhaheen saaxir, Kadaalika saasoo kalu maa ata aladiina kuwii ugu iman min qablihim kuwan ka horreeyey min rasuulin uma iman ilaa hadduu rasuul u yimid qaaluu waxay dhaheen saaxirun. Taasay rasuulka ku dheh waa saaxir oo majnuun bay ku dheh. Rasuul ma jiro alla aan soo diray ilaa saasaa lagu yidhi, saaxir weeye baa lagu yidhi, oo majnuunun wuu waalan yihi. Atawaasow bi hadalka ma isu dardaarmeen bu alli. Ummad kasta oo rasuul loo soo diray rasuulka saasay ku dhaheene miyay isu dardaarmeen bihi hadalka? Bal isuma dardaarmin, isma soo gaarin. Hum yow qowmun daaquun, waa qolo kulligood xuduudda Ilaahay dhaaf oo gaaloobay oo Ilaahay caasi oo shaydaan raacay. Shaydaan baa u wada macallin ahoo baray wey. Shaydaan baa kulligood macallin u ah ilaan gaalo oo dhan iyo kuwa rasuusha beeniyey yaa macallinkooda oo waxaa ku xambaaray oo u fudeeyey oo jeclaysiiyey oo dhahayay waa shaydaan. Shaydaan baa kulligooda baray ee mayna soo gaarin. Fatawalla canhu, Nabi Maxamed, kuwan ka sii jeed. Famaa anta adigu ma tihid maluum, Ilaahay xaggiisa mid lagala dagaalamay. Ilaahay raalligu kaa yahay, waa ku jecel yahay oo ku ilaalinay. Marka waxay kugu samaynayaan sabir wey, tawallad ku sabir. Wadakir wey, waanina ha ka dayn inaad wacyin, ha ka quusanin, khayr kama soo socdaa dhihin, wax u sheeg. Fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniin, ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaan siiyey anfaca, ruuxa Ilaahay uu doonay inuu mu'min noqdo anfacaysa galayso. Waali subxaana wa tacaala waanada ha iska dayni welig, kuna sabir waxay kugu samaynayaan iyo waxay kugu leeyihiin. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka maanan u abuur, walinsa iyo insiga, ilaa liyacbuduunun baan u abuur. Makhluuqaa kale cibaado looma abuur, insi iyo jin buu Ilaahay inoo sheegay subxana in cibaado u abuur. Maa uriidu dooni mahay minhum, waa insi iyo jin xaggoodee, min risqin, inay iyagu naftooda irsaaqaan. Yaa risqigayna siin? Sabab baan inagu nahay Allah. Hadduu Ilaahay doono si walbaad u daayo, si walbaad u ordo, si walbaad u shaqeyso, waxba ma hesha. Maa uriidu minhum min risq, irsaaqa dooni inay iyagu cunno isi siiyaan. Wamaa uriidu dooni mahay an yutcimuun, aniga inay quudiyaan, inay aniga dacaami siiyaan. An yutcimuun, inay naftooda quudiyaanna waali. Sida lafdigu yahay la eego waa aniga inay siiyaan dacaam. Yaa muslimiintu waxay dhaheen waa la og yahay inaan Ilaahay dacaam la siinine waa naftooda iyo kayrkood, oo dadkoo dhan waa kuwii Ilaahay subxaana uu biilayay. Ruuxa aad biilayso, ruuxa dacaamka siiyana aduu ku siiy wuu lamidi. An yudcimuun anfusahum wa gayrahum, inay dacaam siiyaan oo irsaaqaan ma doonay, ma ka doonay. Cibaada isaga laga rabaa ruux. Ilaahay baa risqigiisa u ballanqaad. In Allaha Ilaahay huwa rasaaq, isagaa kan irsaaqada badan, aad wax u irsaaq, khalqigaasoo dhan irsaaq. Dulquwati waa kan xooggo saaxiibka Ilaahay, almatiin, xoog adag. Fa ina liladiina kuwii waxay leeyihin dalamuu gaaloobay danuuba nasiib oo midla danuubi asxaabin kuwii lamidkaaya la saaxiibadaha nasiibkoodii oo kale. Nasiibku muxuu yahay? Waa cadaab, ama adduunkana ku dhaco ama ka aakhiraha lala sug ama kulligooda la baabiyo ama hala loo qabtee, waan cadaabi alla kuwan gaala sida kuwii hore baan u cadaab. Fa ina liladiin kuwii waxay leeyihin dalamuu gaaloobay ee kuwan ku diidana Nabi Maxamed oo xilligaaga joog danuuba nasiib bay leeyihin midla danuubi asxaabihim saaxiibadood nasiibkoodii oo kale ah xagga ciqaabta iyo cadaab. Falaa yastacjilu, yeena degda dalb marle waan cadaabay, yeena degda dalb. Faweylun waadi naareed, hoog cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu kuwa gaaloobay min yowmin buu u sugnaaday weyl alladii yoomkii yuucaduun loo yabo oo qiyaama. Suuratu Duur waa makiy, waa 49 aayadood. Qaala tacaala: waa duur baan ku dhaaf buurtaa Ilaahay uu subxaana wa taala Nabi Muuse ugu waxyooda Duuru Sinaw. Wa kitaabin, kitaab mastuur la qoray, fii raqin baa lagu qoray jild, kitaabkaasoo manshuur la kala furay. Waa kitaabkeena Qur-aanka. Xilligii nabigeen maxaa lagu qori jiray sala Allahu alay wasalam? Harkaha lagu qori jiray. Raqiguna waa harag. Lafaha lagu qori jiray, dhagxaanta lagu qori jiray. Fii raqin waxaa lagu qoray harag, kitaabkoo manshuur la kala furay. Walbeyt almacmuur, beytkii camiraaban ku dhaaf Ee magacaa la dhaho Baytulmacmuuroo Kacbada ku beegan, say mufasiriintu dhahaan. Nabigeena sala allahu alay sl xadiidka waa muttafaq, wuu sheegay habeenkii la guuriyey in uu arkay. Waxaa gashay wii nabiga sala allahu alay maalin walbaba 70,000 oo malag. Inta adduunku jirana mar dambe kusoo noqon fursad u heli mahaya, sida malaa'igtu badan, sida Kacbada aan inagu u aadanaan u dawaafnee baa loo tagaa isaga ee loogu badan yahay. Inaga waxaa la helaa ruux sanad walba iskaga soo noq, laakiin isaga nabigu wuxuu yihi sala allahu alay xadiidkaa saxiixa, malaggii maalin yimaada inta adduun jiro dib ugu soo noqon maayo. Malaa'igtu le inagoo kale waa inaga badan yihin, fursad u heli maayo. Beydkaasaan wasaqf baan ku dhaar, waa samad, saqafka waa saanqaaf, almarfuuc kor loo qada waa samada. Walbaxri baan ku dhaartay almasjuur la huriyey. Jawaabtii waa intaasoo dhaarood, waa toddoba eh. Ilaahay subxaana wa tacaala lixdaa dhaarood wuxuu Ilaahay kaga jawaabay ina cadaaba rabbik, rabbigaa cadaabkiisa Nabi Maxamedow lawaaqicu dhic. Dadka Ilaahay subxaana caasiyey uuna ku dhacay oo Ilaahay cadaabay. Maa lahu male min daafic wax celiy. Yooma maalin buu cadaab ku dhici. Tamuur samadii ay isrogrogayso, tamuur way isrogrogayso, tamuur way dhaqdhaqaaqayso, tataxarak way dhaqdhaqaaqayso, rogrogi. Tamuur asamaa mawraa isrogrogitaan. Wa tasiiru way socon aljibaalu buurihi sayraa socod. Faweylun yowmaidin wuxuu u sugnaaday halaag maalinkaa lilmukadibiin aladiina kuwii Ilaahay halaagi oo cadaabi hum iyagu fii khawdin baatil dhexdii yalcabuuna ciyaari, baatil aad u tira badan dhexdii bay iska ciyaarayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala caladii baa ku dhacday, cadaab waddadii bay hayaan, iyaguna waa ciyaaraya, waa moogayaan. Yowma maalin buu Ilaahay cadaabi kuwa yudacuuna la tuuri, yudacuun waa lagu tuuri ilaa naari jahannam, naarta jahannamaa dacan tuurid, intii jeegada la qabtaa xoog loogu tuuray, dacan tuurid. Markaasaa lagu diganay oo lagu dhahay haadihi tani annaar wey, allatii tii wey kuntum adaydan bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeni. Afa sixrun haadaa, war waxani ma sixir ba? Waa cadaab baa loo tilmaamay. Warkan ma sixir ba waxa aad ku dhex jirtaan ama markii lagu tuurayo ma sixir ba? Waa idinka adduunka dhihi jiray xaqa waa sixir. Ama antum mise idinkaa laa tubsiruuna aan arkayn. Islowhaa gala oo gubta, fasbiruu sabr ow laa tasbiruu ha sabrina, sawaaun calaykum, waa isku mid. Haddaad sabirtaan iyo haddaad oydaan ood qayridaan waa isku mid, marna laydin naxariisan maayo, laydinka saari maayo. Inamaa tujzown waa laydin abaalmarin maa kuntum waxaadan tacmaluuna kuwii sameeyo, camalkiina waa laydinka abaalmarinay. Ina almuttaqiin markuu Ilaahay gaalada iyo naartii ka warramo oo la cabsado ruuxa iimaan kale, haddana waa inuusan ruuxii aqoonsanin oo rajo la gelin oo kuwa uu iska ilaaliya, kuwanna uu Ilaahay iga dhigdo dadkan ka mid noq. Ina almuttaqiin dadka Ilaahay ka baq is ilaaliya fii jannaatin bay ku dhex jiraan iyagu. Markay kuwaas saa yihiin Ilaahay ka warramay, iyagu jannooyin bay ku dhex jiraan, wa naciimin nicmooyin, faakihiin way cunayaan bimaa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum, wax aan la arag oon la maqal oo nicmo ah oo tiro badan bay cunayaan oo Ilaahay siiyey. Waqaahum wuu ka ilahay rabbuhum cadaab aljaxiim, jaxiim cadaabkeeda Ilahay uu ka ilahay subxaanahu wa tacaala. Kuluu baa lagu dhahay cuna, washrabuu cabba, hanii ku cuna oo ku cab, hunguri mar waa wax hunguriga kuu marayo macaan, haddana maxmuud alcaaqiba ciribtiisa dambe la mahadiyo. Xanuun inuu kuu keena ka cabsamays, inaad ku dibirto, inaad ku dacaqurunto ka baqi mays. Bimaa kuntum waxaa bimaa camalkii sababtii ku cunoo ku cab baa la dhahaya kuntum an tacmaluuna kuwa sameeyo camalka adduunku samaysan sababti, salaadiin, soonkiin, sadaqadiin, dikrigiin, qur'aan akhriskiin, cilmi baradkii, waalidka baarigu ahay, qaaxeentii, masaakiinta wax siin jir, wixii aad adduun ku samaysay ku cunoo ku cab. Mutakiina wali waxay ku seexanay, ku fadhiisanay, ku dangiigan calaa sururin sariira korkood masfuufa la safay. Wasawajnaahum waanu guurinay bixuur haween cadcad ciin indha waaweyn, indhahooda waasacay waanu guurinay. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumey kitaabka rasuul watabacatum oy raacday durriyatum carruurtood biiimaanin iimaan ku raacday, alxaqnaa bihim waan u geyn Waan ishaleeshinna, waan isu geyn bihim iyaga duriyatahum carruurtooda. Wamaa alatnaahum maana nusqaamin min camalihim camalkoodii min shay, waxaan ka nusqaaminay male. Oo macnuhu maxaa weeye? Kuwii camalka badnaa camalkoodii laga nusqaamin maayo, hoos loo soo celin maaye, kuwii camalka yaraabaa kor loo qaaday. Hadduu ilmuhu camal yaraa oo waalidku uu dadaal badnaa oo camal badnaa, ilmihii baa kor loo qaaday. Hadduu ilmuhu ilaa dad baa carruurta ay dhaleen ka cibaado badan, ka khayr badan, ka dadaal badan yihin, ilmuhu hadduu kor jirayna waalidkaa kor loo qaaday. Kii hoose u soo celin mayni oo nusqaamin mayni, kor baa loo qaaday baa Alle subxaana wa tacaala. Waa nicmadii oo la taam yahay. Carruurtaadii adiga waa laisu kinkeenay haddaad ahlu khayr tihin, haddaad doonaysaan aad kala hoosaysaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilmihii kor soo qaaday ama aduu kor kuu qaaday, marba kii kore xaggiisaa la geynaya kii hoose. Taa way aadam macnadu waladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumay watabacdum ay raacay duriyatahum carruurtooda biiimaanin ku raac, alxaqnaa waan haleeshiinaynaa, waa u geynaa bihim iyaga duriyatahum carruurtooda. Wamaa alatnaahum maana nusqaan min camalihim camalkoodii min shay, kullu mri'in ruux la arko bimaa kasaba wuxuu kasbaday baa rahiin u yaallay, wuxuu kasbaday ayaa meel u yaallay rahan u ah. Waamdadnaahum waanu ziyaadinay bifaakihatin qudaar cunno wa laxmin hilib, faakihada iyo hilibka oo bimaa yashtahuuna kay jecel yihiin. Waxaad jeclayn weligaa cuni mays, cabbi mays, xiro mays, meelaad jeclayn degi mays. Yatanaasacuuna way isu dhiidhiibaan, gacanta la isaga dhiibay. Fiihaa jannada kaasan koob khamra laa laqwun male darooriya. Waxa khamrada adduunka markii la cabo la yaqaano male, ruux intuu wareero inuu iska hadlo, wuxuu raba iska sameey, wuxuu raba iskaga hadlo, laqwi male, inuu dadka caay, dadka habaa, dadka lacnado, wuxuu raba iskaga hadlo ma jiro. Fiiha khamrada fii shurbiha cabitaankeeda laqwi male, walaa taatiin dembina male. Khamrada adduunka labadaasay leed iyo wax ka sii dar. Ruuxii wuxuu ku hadlayaa wax alla wuxuu doono, gaalnimu ku hadlay, wuxuu doono ku hadlay, diintu caaya, Ilaahay uu caaya, malaa'igtu caaya, wuxuu rabo caaya. Waana dembiile weyn oo xaaraam ka ah oo halkaa geeya oo caqligiisa buu cab, labada midna ma. Wayaduufu calayhim waxaa la dawaafaya dushooda khilmaanun wiilo oo lahum iyagu iska leeyihiin, kaana wiilashaa waxaad moodi luulun luul baad moodi, jawhar baad moodi, maknuun la qariyo oo sadafkeedii ku jirta aan laga saarin galka Ilaahay ku abuurayoo badda laga soo bixiyo sadafka la. Wa aqbala wuu qaabil bacdum barkood ahlujannihii calaa bacdin barka kale yatasaalu iyaga isweydiina. Qaaluu waxay dheheen innaa annagu way sheekaysanayn, kunnaa waxaanahay qablo horay waa adduunkii fii ahlinaa markaan ehelkana ay dhex joogno mushfiqiina kuwa cabsan, cadaabka Ilahay baan ka cabsanayn, carada Ilahay baan ka cabsanayn, ciqaabta Ilahay baan ka cabsanayn, xaaraamtaan iska ilaalinsaa darteed, xaqa iyo wuxuu Ilaahay nafaray baan samaynay. Famana Allaahu Ilaahay wuu galaysa calaynaa korkanag, waqaanaa wuu naga ilahay cadaaba sawm, cadaabka meel walba galay, jirka meel kasta kaa galay buu Ilahay naga ilahay. Kuwa Allah inaga dhiga subxaana. Ina annagu kunnaa waxaan ahayn bay dheh waaljannihii way sheekaysanay, kunnaa waxaan ahayn min qablu horay adduun nadcuhu kuwa Ilaahay bar ducada annadaa badnay, ducada badan Ilahay subxana wa taala dadka khayr badanna wuu ku siiyey oy jannadu ka mid tahay, shar badanoo naarta ugu horeysana Ilahay wuu kaga ilahay. Innahu Ilaahay huwa Ilaah albar, ducadii wuu naga ajiibayo waa baar, arraxiim waa mid naxariis badan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala fadakir Nabi Maxamedow dadka waan, famaa anta adu mati binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmaduu kuu siiyey sababteeda bikaahin mati say kugu leeyihiin, faaliye mati, walaa majnuunna mati. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin mushrikiin shaacir wey, huwa shaacir waa nabiga sala Allahu alay wasalam, waa shaacir, waa gobyaa. Natarabasu bihi waan la sugaynaa raybal manuuni dhimashada, wuu inaga dhimanay sidii aabbihiiba uu yaraan ugu dhintaye aan sabir rabay dhihi jir intuu inaga dhimanay. Alla wuxuu yidhi qul waxaa tiraa tarabasuu inaan dhinta suga, fa innii anigoo macakum minalmutarabi kuwa sugayahay, anna inaad dhimataan oo Ilaahay idin ciqaabo baan sugay, idinkuna ay sugay inaan dhinto. Am ta'muruhum gaaladii buu Ilaahay subxaana waxay samaynayaan yaa badan, yaa amray wax. Am ta'muruhum ma waxaa amartay gaalnimada iyo hadallada ay leeyihiin axlaamuhum caqliyadooda miyaa amartay bihaada hadalkay leeyihiin? Bal may, baltan waa idraab, may caqligu waxun ruuxa ma far aduu shaydaan raacay. Bal ma amrina hum iyagu qoomun wey taaquuna xadgud. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawala wuu been abuurtay qur'aanka, Bal nabigu ma been abuurina, taa ma jirtee, laa yu'minuuna wayn rumaysnayn Qur-aankana markaasay leeyihin waa been. Falya'tu ha la yimaadeen hadduu been abuur yahay, bixadiidin ha la yimaadeen war midli Qur-aanka oo kala, in kaanuu haddayin saadiqiina kuwa run sheeg. Am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin, ay min gayri khaaliq, isagoon Ilaahay abuur miyaa la iska abuurmeen, ma iska samayso iyagoon la samayn? Ama ul khaaliq misagaa naftooda abuuray? Waa labadaa waa keew, miyagaa is abuur mise way iska abuurmeen? Am khalaqu samaawaati, cirarka miyagaa abuur, walarda dhulka miyagaa abuur? Bal ma abuurin, laa yuuqinuun, Ilaahay bayn rumaysnayn. Am cindahum waxaa agtooda wixii ay aaminsaneen oo dhan baa la baabi'inay. Am cindahum waxaa agtooda khazaa'inu rabbik, Rabbigaa khasnadihiisa, arsaaqda Ilaahay iyo naxariista meesha ku kaydsantaha miyagaa agtooday? Ama walmusaydiina miyagaa lagu salliday, miyagaa maamula oo cidday doonaan siiyey, cidday doonaan u diid? Musalladiin miyaa iyaga wax kuwa lagu dirayoo dadka wax sii yeelay oo maamulka hays khasaa'inta Ilaahay? Am lahum waxay leeyihin sullamun, sallaan, jaranjar miyay leeyihin, yastamicuuna fiihi ay kusoo dhegaystaan, salaamka ay ku dhegaystaan hadalka Ilaah iyo samada waxaa ka jira. Falya'ti hala yimaad hadday soo dhegaystaan hadalka Ilaah, falya'ti hala yimaad mustamicun koodii soo dhegays bisuldaanin daliil oo mubiin cad. Am lahu lbanaa, Ilaahay ma wuxuu leeyahay subxaan gabdhaha, walakum idinkuna albanuun, warma wiilasha idinkuna leeyahay. Am tas'aluhum waxay kuu diidan yihiin, ma waxaad su'aalad ajraa, ma ujre iyo maal baad su'aalad, oo fahum iyagu min maqramin maalkii aad weydiisay xaggiisa miyaa mudqaluuna lagu cuslay, miya iska bixin weyaan ma ku cuslaan? Am cindahum waxaa agtooda alghaybu waxa qarsoon oo fahum yaktubuuna ghaybka miyay qortaan? Am yuriiduuna ma waxay doonayaan kayda, waa sidan, ma inay ku shirqoolaan oo ay ku dilaan bay doonayaan? Taana ma u suurtoobayso. Faladiina kafaruu kuwa gaalada hum iyaga almakiiduuna la dilay, iyagaa la shirqoolay. Am lahum ma waxay leeyihiin ilaahun ilaah hayrullaahi Ilaahay hayrkii ah? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan camaa yushrikuun waxaa Ilaahay la wadaajinayaa. Wain yarow hadday arkaan kisfaa gabal min asamaa samada ka mida saaqidan soo dhacahay, yaquulu meesha aday ka gaareen waxay dhahayaan saxaab waxaa soo dhacahay waa daruur markuum iskorkortay oo da'ays. Fadarhum waa sidaas aan kuu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi ka tag gaalad Nabi Maxamed xataa yulaaquu intay la kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii yoomka fiihi isaga dhexdiisa yuscaquuna la laynay. Maalinka kulligood dhulka ay saa u warmayaan waa qiyaamada intay ka gaarayaan. Yowma Bederna waa la yidhi ka tag, yowma maalin ka tag intay ka gaaraan laa yuqnii uusan tarayn canhum xaggooda kayduhum shirqoolkoodii iyo xeeladoodii shayn u tari mayso, walaa hum mana aan yunsaruuna kuwa loo gargaaray. Waina liladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu Ilaahay subxaana wataala kufriyey mushrikiin cadaaban duuna dalika aakhara ka sokeeyo, intaan aakhare la gaarin baa la cadaab. Walaakin ha yeesha akharu badankood laa yaclamuuna moog. Fasbir sabir lixukmi rabbika, Ilaahay xukunkiisa ku sabir, fa innaka biacyuna ilaalintaada annaga ku ilaalinay waa la subxaan sabir annaga ku ilaalinay. Wasabbix tasbiix bixamdi rabbika adoo xamdiga rabbigaana ku daray xiina taquum markaad salaada u istaagay, markaad hurdada ka kacad, wa min alleyli habeenkiina fasabbixu Ilaahay u tasbiix, wa idbaara markay xidkoo dhacaan, xidkoo markay dhacaan waa salaada subaxe Ilaahay subxaana u tasbiix. Cabdillahi bin Cabbaas waa tukow yidhi kulli. Suuratu Najm waa makiy, 62 aayadood bay ka kooban. Qaala tacala alla wuxuu yidhi wanajm, suuradana dhaar buu Ilaahay ku bilaab. Wanajmi aan ku dhaar xidig idaa waa markuu dhaco, maa dalla jawaabtii ma lumin saaxibukum wamaa qawaa, xaq iyo baadilkiina isagama ekaanin. Qaawi waa ruuxa lunsan oo xaq iyo baadilkii uu kala garan wey. Wamaa yantiqu Nabi Maxamed weeye sala allah alay kuma hadlo canila waa waxay naftiisa jecesha, in huwa wuxuu ku hadlo maa huwa ma waa wuxuu ku hadlay ilaa waxyun mooye yuuxaa loo waxyooday. Callamahu waxyigaa waxaa baray shadiidulquwaa kii xoogga badnaa waa Jibriil calayhi salaam macallinkiisa. Duu miratin Jibriil weeye, waa mid xoogu saaxiib, waa mid qurux saaxiibana lagu fas duu mira mid qurux saaxiiba, duu mira mid xoogu fastawaa sidii Ilaahay ku abuuray buu ku dhammaystirmay. 600 garab buu lahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Walxaal huwa isaguna waa Jibriil markuu sidii Ilaahay u abuuray ah ee nabiga uu arkay Walxaal huwa Jibriil bilufuqi jihadiibu ku suraa, waa Make alcalaa korraysay, dhinaca kore qoraxda ka soo bax. Uma danaa, nabigu u soo dhowaaday, fatadallaa, waa soo ziyaaday dhowaanshihi, soo raaracsan, soo dhowaaday. Fa kaana nabiga wuxuu u noqday qaaba qowsayn, qaansiya xarigga intay isu jiraan, ow adnaa, ama wuuga soo dhowaaday. Qaaba qowsayn, laba qaansa intay isu jiraan. Mufasiriintu waxay dhaheen markay heshiiyaan Carabta waxay caado u ahayd laba qaansay saa isu saari jire oo waxay dhihi laheen saasoo kalena isku noq, saasaan isugu dhowey, labada qaansa isugu dhoweeyey. Taana waa lagu fasay. Ama qaaba qowsayn, qaansada iyo xariggeeda intay isu jiraan, ow adna, wuuga soo dhowaaday. Fa awxaa, waa Jibriil wuu u waxyooday, ilaa Cabdi, addoonka Ilaahay, maa waxa wuxuu waxyooday. Maa kadaba, ma beenin, alfu'aadu, qalbiga rasuulku, maa ra'aa, wuxuu arkay. Afatumaaruuna baali subxaana wa tacaala, miyaad ka shakinaysa calaa maa yaraa, wuxuu nabigu arkay habeenkii la guuri? Walaqad wallaahi ra'aahu, nabigu Jibriil buu arkay. Ilaa mar waa kii ku arkay dhulka iyo Mako, haddana wuu arkay maratan naslatan, mar ukhraa kale oo waa kan cinda sidrati lmuntaha buu ka arkay. Marka labaad geeddaas muntaha la dhahoo aan kor loo dhaafi, intaha waa lagu egyahay, maxay tahay, kor lagama aada buu nabigu sala allahu alay wasalam. Cindaha waxaa geedda agteeda jannatu mawa, jannada lagu hoyd, afar webi baa geedda ka soo baxaysay buu nabi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaa dheere saxiix, laba kor, labana hoos. Labada hoose waa janno, labada korena anniilu walfuraat, kor labada u soo baxaysa buu nabi sala allahu alay wasalam. Waa labada webi halkaasi ka yimaan, Niil iyo Furaat, waa adduunka joogo naqaan. Id waktigii uu geedda arkay yaqshaa, uu daboolay geeddii, asidrata, geedda, maa yaqshaa, wixii dabool, faraash min dahab. Markii nabiga la weeyey waxaad geedda dabooloo qariyey faraash dahab ka samaysan buu ahaa buu nabigu sala allahu alay wasalam, baalaley dahab. Maa zaaqa albasar, indhihii nabiga mayna lexlexanin, wamaa daqaa, Ilaahay intuu ugu talagalayna ma gudbin. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fiirina ma gudbin, indhihiina mayna lexlexanine. Nabiga sal la mar walba meel fiiriyo waa adaab xumo haddaad gurigaad gala, marka xaggaa fiir, marka xaggaa fiir, marka xaggaa kor fiir, lama rabo. Wamaa daqaa, xuduudda lagugu talagalay ha dhaaf. Muuse xadgudbi nabigu. Laqad ra'aa, nabigu wuu arkay, min aayaati rabbihi, Rabbiga aayadihiisa, alkubraa ee waaweyn, wax waaweyn buu soo arkay nabigu habeenka xagga Ilaahay uu geey. Afara'aytum, mushrikiinay, bal iga warram, Allaata, sanamka Laata la dhaho, walcuzaa, ka Cuza la dhaho, wa Manaata kan la dhaho, Manaata athaalithata, ee labadaas saddex kuwa, alukhraa, ee kale labadaan ahayn. Bal ka warrama, maxay taraa? Alakum, ma waxaad leedihin adakaru, ma waxaad leedihiin wiilash, walahu lunhaa, Ilaahayna ma gabdhuhu leeh? Tilka taa idan, waqtiga haddaad saa u qaybseen, qismatun, waa qaybin, diizaa, qalloocan, diizaa jawra, aad u qalloocan. Intaad Ilaahay idinka wax qaybseen miyaad Ilaahay gabdhahaad nacwadeen siisan? Tilka idan qismatun diizaa, waa qayb aad qallooc u qalloocanoo jawra. In hiya, waa Laata iyo Cuziya Manaatee, in hiya maa hiya, iyadu maa ilaa asmaa, magacyaal mooye, samaytumuuha, aad bixiseen, antum idinkii, wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin, maa anzala Allahu, Ilaahay uma soo dejin, biha, asmaada in la caabudo, min suldaanin, daliil. In yatabicuuna maa yatabicuuna, mushrikiintu raaci mahayaan, ila danna, mala mooyeen, wamaa tahwa alanfusu, iyo naftooda waxay jecesha. Walaqad wallaahi jaa'ahum, waxaa uga yimid, min rabbihim, xagga Rabbigood, alhudaa, hanuun baa uga yimid. Am lilinsaan, iyagoo gaalada ah bay dhihi jir janna galayn, Ilaahay baana jecel, annagaa ka fiican. Ilaahay taasuu subxaana wa tacaala su'aalo. Alla wuxuu yidhi: am lilinsaan, insaanku ma wuxuu leeyahay, maa tamanaa, wuxuu jeclaado, ruuxu wuxuu jeclaada miyuu leeyahay? May. Falilaahi, Ilaahay baa alaakhirata iyo waluulaa labadu. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mana xoogi kartaan, ruux wuxuu jecel yahayna ma hel, aakhirana heli maysaan. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Wallahu aclam, wabillaahi atawfiiq.